Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyaasha guddida xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi maayarka ku wehelinayay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray abaabulka, weyneynta iyo xoojinta xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo foodee nagu soo haya, sanadkanina ku beegmay bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddana iyadoo la gudanayo waajibka bisha barakaysan ee Rabadaan in caruur iyo ciroolaba shacabka reer Gabiley ay muujiyaan xornimada, madax banaanida qarannimada Somaliland. Waxaana guddoomiyaasha gudyadan xaafadahana laga dhagaystay talooyin, fikiro waxay hayaan ee ku saabsan dabaaldega xuska 18-ka May. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay dardargelinta adkeynta nabadgelyada iyo inay shacabku gacan siiyaan ciidamada iyo laamaha ammaanka, lana socodsiiyaan waxay arkaan ee kasoo horjeeda ammaanka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii kulankaasi socday sidoo kale waxaa lagu faaqiday in meel looga soo wada jeesto shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba dadka bisha barakaysan ee Rabadaan cuntooyinka xaaraanta ku karsanaya goobaha, shacabkuna ay la shaqeeyaan ciidamada. Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.